الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضى، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Walaalayaal, muxaadarada liclaami ee aan caawa ku ballansanaynay ee ciwaankeeda uu ahaa kashfu sutuur can xukmi tabaruk bilqubuur, in daaha laga rogo in qubuurta ee baraka iyo khayr laga raadiyo xukunkeeda. Insha Allahu tacaala ma dheerayn doonno oo wax fara badan oo lagu daalo, laakiin wixii macquul ah un baan insha Allah ka soo qaadan doonnaa. Marka koowaad, waxaa laga yaabaa dadka inay isweydiiyaan muxaadaraadkan ee socdo ee ciwaanadooda ay noocaan yihiin maxaa keenaya? Jawaabtu way sahlan tahay. Waxaan in badan uu ay shareecada ka digtay kitaabkii sunnadu, dadkana ay ku dhiirigeliyeen cid walba xaq leh in xaqeeda loo daayo. Xadiidkiina waa kii ahaa qayb ka mid ah, facdi kulla dii xaqin xaqahu, cid kasta xaqa ay mudan tahay in la siiyo ee aan cid kale lala wadaajinin. Waxaa ayaantan dama badatay in xuquuqdii laysku qaso ee xaqii Alla uu lahaa iyo kii rasuul lahaa iyo kii weli saalix u lahaa iyo kii cid kale ay lahayd in la kala garan waayo. Taa marka waa asbaab keenayso in dadka loo bayaaniyo cid walba wixii xaq u leedahay. Waxaa intaa raaco ciddii waxaa samaynaysay, ujeeddaday doontaba ha ka lahaatee, inay haddana carcar cusub ay la soo baxday oo habeen imaanin wax un Ilaahay diintiisa ka hor joodo ay faafinayaan. Marka waxay Soomaalidu dhahaan alamtara soo dhaaftay hawsha ama jacjac way dhaaftay, geeska qabay maraysa. Marka ahlu baatilkii maadaama ay xerkaha soo goosteen, waxyaalaha lagaga hortago ugu muhiimsanna waxaa weeyaan in xujada la caddeeyo, alkitaab wasunna wa aqwaal alculamaa alrabbaaniyiin. Marka asbaabtaas iyo kuwo badan baa keenayo. Sidaan wada ognahay, xaqa iyo baatilku loolan iyo digaal ayaa weligood ka dhex jiri kana dhex jiri doono intay adduunyada baaqi tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sunnada oo adduunyada ku maamulo waxaa ka mid ah in addoommadiisa mu'miniinta ee wanaagsan uu ku imtixaamo kuwa asaga diiday oo kaafiriina, kuwa asaga adiicsan inuu ku imtixaamo kuwa asaga caasiya oo macaasiyo dhex fadhiyo, kuwa sunniyiinta ee kitaabkii sunnada ku dheggan inuu ku imtixaamo kuwa mubtadiciin oo kitaabkii sunnada ka leexday. Sidaa daraaddeed buu Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan min almujrimiin. Nebi kasta ayaa arrintaa marka maray.
Oo cadowgaa loo sameeyey. Waxaa laga rabaa marka qofka muslimka inuu ogaado intaad diin dariiqadii Nebi Maxamed sala Allahu alay slam aad raacsantaad ku dheggan tahay, kitaabkii sunnadana aad ku dheggan tahay, ayaa imtixaanka lagu marsiinayo uu la eg yahay. Qadarka haddaba uu la eg yahay alitibaac waatamasuk bilkitaabi wasunna ayuu ahaanayaa khusuumta iyo dadka kaa soo horjooda inta lagugu imtixaamayo. Sidaa daraaddeed xadiidkii waxaa ku yimid: inna min ashaddi annaasi balaa'an alambiyaa, dadka kuwa ugu imtixaan badan ambiyada Ilaahay weeye, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, kadibna kuwa ku xigo, kuwa kusii xigo, kuwa kusii xigo. Sida haddaba loo kala iimaan badan yahay, sida haddaba kitaabkii sunnada looga kala dhow yahay, ayay imtixaanka iyo dhibaatadana looga kala dhow yahay. Waxaa kaloo laga yaabaa in dadka qaar isweydiiyaan: war waxaan iyo radin iyo daba hadal iyo maxaa la iskugu mashquulinaya? Meel iska daayo oo iska xamaasha oo magaalada dhinac laga galo ayo, siday Soomaalidu dhahaan, cid walba alleheeday qabtaa, ma la iska daayo, maxaa loo daba socdaa? Waaye su-aasha jawaabteedu waxaa weye lama dayn karo. In qofka qaldamay jac la dhaho, qofka sunnada iyo kitaabka khilaafsan laga hortago, hadalkiisa laga daba tago, waxay ka mid tahay min wasaa'ili siyaanati addiin, waxyaalaha Ilaahay diintiisa lagu ilaaliyay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay min baabi alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, min baab alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, munkarka in laga hortago iyo xumaanta la radiyo, wanaaggana dadka la faro ayay ka mid tahayba. Marka lama deyn karo. Alla waatuu leeyahy subxaana wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Aayad kale: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka culimmadu ma hubaysno, dowladna maaha, ayagu waxay wax ku caddaynayaan bilisaanihim, carabkooda iyo xujada ayay wax ku caddaynayaan. Ninka la yidhaahaa Ibnulwasiir Alyamaani oo 840-kii culimmadii dhimatay ka mid ahaa, xilligaas uu dhintay, kitaabkiisa loo yaqaan Alcawaasim waalqawaasim fi dabbi can sunnati Abilqaasim, mujalladka koobaad, safxada 223, wuxuu leeyahay: walow ana alculamaaa radia allahu canhum tarakuu dabba can alxaqi khawfan min kalaami alkhalqi latarakuu qad adaacuu, lakaanuu qad adaacuu kaiiran wakhaafuu xaqiiran. Wuxuu leeyahy: walow ana alculamaa radia allahu canhum, culimmada Allaha ka raali noqda, haddii tarakuu dabba, difaaca can ilxaqi ay difaacayaan hadday iska daayaan, way siday dadka qaar ku andacoodeen, soo maaha, in la iska daayo oo faraha laga qaado, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa inta la yidhaha la iska dhaqaajiyo, haddii ay sidaas sameeyaan culimmadu xaqa difaaciisa ay iska daayaan, weliba ayagoo khawfan min kalaami alkhalq, dadka inay hadhow wax laga sheego oo laga daba hadlo ayagoo ka baqaayo, maqdacan caaw markuu baxo nin walba sibuu u qaadanaa, soo maaha? Hataa ciyaalka youtubeleydu waxay ka yeelanaya wax ay qalad yar hadday arkaan, ama carabka uu meel kaaga dhaco, ama waxayse ayagu la qumaneen oo aan la quraxsanayn oo YouTube-kooda aan ku shaqaynayn hadday kaa arkaan, waxay kaa dhiganayaan wax lagu madadaalo oo lagu sheekaysto oo sheeka xariir bay kaa dhiganayaan. Haddii howlahaas marka aad ku mashquushood istira waxbaa lagaa sheegi doonaa, mid baa ku soo radin doono, waa lagaa daba hadli doonaa, waxa noocaas hadday intay dhahaan ay iska daayaan xaqa caddayntiisu, lakaanuu qad adaacuu kaiiran, waxay noqonayaan kuwa wax badan ee dayacay oo xaqa ka tagay, wa khaafuu xaqiiran, wax liitana ka baqay. Inay dadkaa daba hadlaan waa wax aad u liito, wax macno le wax laga soo qaado maaha. Maxaa yeelay Allihii abuurayba dadka hadal ka diidan ay ka daba hadleen, soo maha? Adimay marka ku daynayaan? Kuma daynayaan. Taana marka waa in la ogaado oo baabkaasay ka mid tahay wey. Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado mas'alada haddaan ka hadlayno oo ah tabaruk bilqubuur, qubuurta in khayr laga raadiyo oo wax la moodo oo iyada macnaha waxa waye la dul fadhiisto ama lagu dul wareego sida noo imaan doonto. Waxay horta qayb ka tahay masalada loo yaqaana altabaruk biaathaari saalixiin, dadka wan wanaagsan aathaartooda in ee la barakaysto, wax laga raadiyo. Taa marka masaladaa guud kama hadlayno, qaybtan way qaybta hadda caawo muxaadaradan ay ku saabsan tahay. Ciddii mas'aladan hadalka dhihi doontano halkaa ha ka abbaarto, halkaa ha ka raadiso. Yaan hadhow waxaad arki doontaan kuwo isku mashquulinayo nebiga macnaha sala Allahu alay wasalam tintiisa la barakaysan jiray oo dharkiisa la barakaysan jiray oo aathaartiisa la barakaysan jiray oo aathaaru saalixiin in la barakaystay Nawawi baa oggolaaday oo fulaan baa oggolaaday oo fulaan kala oggolaaday oo mas'aladaba meel ay jirin inta loo raro, waxyaale aan jirin inta la habaysto baa laleeyahay wadaadkaasaa la radinaya. Maaha wadaadku wuxuu ka hadlay hataa waay. Waxay la mid yihiin kuwii la yidhi mas'aladatan maxaa u daliila, maxaa laga sugaa inuu yidhaa aayaddan, xadiidkan, soo maaha? Qur-aanka meeqaa xaa baa ku jirto ku jawaabay. Qur-aanka meeqaa xaa ku jirto ayuu ku jawaabay. Ma inta qur-aanka xaa ku jirtaan tirinaa? Ya haddii aan isku soo laabanna berito caawa marka aan usoo saxanno, bal inta qur-aanku xaa ku jirtaan soo tirin, saasay noqonaysaa, soo maha? Dee waay, mas'aladan marka qubuurta ah dadka qayb ka mid ah ayaa ku fidnaysan. Dhihi mayna dadka dhammaantood, maxaa yeelay dadkao dhan ma maalaan. Qof kastoo caqligiisa uu saliim yahay, caafimaad qabana, inay qabuur waxba jirin waa og yahay. Marka qaybo dadka ka mid ah ku fidnaysan oo lagu imtixaanay, qoladaasoo qaybo ka mid ay isku qariyaan zuhdiyaadka iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa la badiyo, ilaa ay aad ay ugu talax tageen oo in qubuurta ay wax laga raadiyo ayba noqotay juz'an min xayaatihim, noloshoodii qayb ka mid eh. Maalin kuma soo marayso. Social media haddaa furto hadda, waagi hore waa la kala qarsoonay, hadda lama kala qarsoono, soo maa? Social media haddaa furto maalin ma jirto ama bil ma jirto ama sanad ma jiro ama saacad ma jiro, wax qabri dul tuban unbaad arkaysaa. Qayb dadka ka mid ah oo qubuuro un dul taagan ama qabuuro un ammaanaayo ama qabri wax ku jiraa wax noqday leh waayni maysid. Marka waxayba noqotay qayb ka mid ah noloshooda. Dadkaas weliba dad waaweyn oo odayaal ah oo laga yaabo inay qaarkood nabadoonno yihiin, oo qaarkood laga yaabo inay diinta wax un ka akhristeen, laga yaabo qaarkood inay ciroobeen oo 70 iyo 80 iyo 90 ay jiraan ayaa ka mid ah. Maaha carruur yar yar iyo dumar maaha. Waxaad markaa la yaabto baad ku arkaysa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inayba qabuurtii dul fadhiistaan oo ay halkaa ku dul nagaadaan. Qaarkood waxaaba laga yaabaa inay dawaaf ku sameeyaan sida Kacbadii ay ku dul wareegaystaan. War sooma dhacdo? Haddii aad furtaan YouTubeyadu waad ku arkaysaan ayagoo sida qabriga u dul wareegaya. Qaarkood waxaaba laga yaabaa inay agteedaba ay ku ducaystaanoo Alla ku baryaan. Qaarkood waxaaba laga yaabaa qofka qabriga meydka halkaa jiifo oo qabriga ku jiro si toosa inay asaga u baryaan. Waa idinkaa arkay social media ayagoo dhahay ilmaan kaa rabnaa, carruur baan kaa rabnaa, kadaa baan kaa rabnaa, roob baan rabnaa. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid oo lala yaabo, qofkaa markuu noolaay uma aysa tegi jirin oo ma aysa dhihi jirin haddaan cilmo kaa rabnaa, haddaan roob kaa rabnaa. Waa hor fadhi, xaafadduu la degnaa, wuu la noolaa, waxaa laga yaaba oday buu u ahaa, soo saa maaha? Xaalad culus markay timaaddo hadday ula tagaan ciddii kaleo wax kala qaban kartuu la aadi jiri, ma tahay mase maaha? Laakiin markuu dhintay maxaa ku soo kordhay? Su-aasha jawaabteeda la rabaa. Waxaanun awooddan intaa la ego soo baxday markuu dhintay Ile markii uu noolaa hadday asaga xaalad ku timaaddo ama cid kaloo asaga wax un macnaha waxa weye xiriir la leh ama calaaqa la leh ay wax ku yimaadaan, waa tii uu dadka kale la ciinsan jiray oo la aadi jiray. Markuu dhintay maxaa ku soo kordhay? Waxaan leenahay baxarka waa baxar buxuura, lama galo miyaan leenahay? Waay, su-aashaa marka qof kastoo caaqil ah wuu iska garan karaa aan u malaynaya jawaabteeda. Haddii aan ku sii soconno in qubuurta in tabaruk guud ahaan waxaa loo jeedaa dalabu xusuuli alkhayri bimuqaarabati dalika shay, in la dalboo la codsado khayr inuu kuu soo xasilo ood ku guulaysato bimuqaarabati dalika shay, shayga aad u dhowaanaysano ee macnaha u dhowaashidiisa uu kugu soo xasilo. Amaa tabaruk biqubuuri saalixiina khusuusan waxaa loo jeedaa dalabu xusuuli alkhayri wa kahrati wa ziyaadati bilqubuur, in khayr iyo la dalbo ama khayrkii in la kordho la dalbo, qabuurtaas sababteedna lagu dalbo. Taana waxay ku imaan kartaa qubuurta in la weyneeyo, in loo arko inay meelaha kale ka fadli badan tahay, meesha qofka uu ku aasan yahay meelaha kale inay ka fadli badan tahay. Waay, waxay ku suurtageli kartaa in qofkaaba inta qabrigiisa la dul tago wax la weydiisto, sida haddaba dhacdo ood indhihiinna ku arkaysaan, ama shafaaco laga dalbo, mase ma ahee cibaadaadka qaar ka mide lala aada qabriga agtiisa. Annagoo carruura waxaan arki jirnay maamo waayeel oo meel qabri agtiis ka dhisatay mawlac yar oo laleeyahay halkaasay ku khalaaweynaysaa. Inaad wada aragteenna way dhici kartaa. Halkaa waxay loo arkaa marka in ay cibaadada hadday gurigeeda ku samayn lahayd, waxay aaminsan tahay loo sheegay shaydaan iyo inta la shaqaysato ay u sheegeen inay halkaa ugu fiican tahay. Ama qabrigiiba laysku mamasaxo laysmarmariyo. Soo yuutuubyada kuma arag ayagoo qabriga taabsanaya sida xajarul asadkii, xajarul aswadkii, ama qubuurtii wax lagu xirxiro. Aw reexa marka sooma joogaan biimaalow ma garanaysaan imisaa calanaa ku xiran? Wasaaradda arrimaha dibaddaad malaynaysaa Kenya, wasaaradda arrimaha dibadda meeqaa calanaa ku xiran? Dowlad kasta oo waddankaas safaarad ku leh calankeeda sooma surno. Biimaalow waxaad malaynaya wasaaradda arrimaha dibadda, dariiqo kasta mid baa u surun oo nooc kale oo magaceeda uu ku qorin. Waay, intaan anugu ka aqaano waay, qaarna ay ka maqan yihin waa la arkaa, ile waxa lama koobi kare. Qaar faynuusaa laga shidaa, qaar masaajidaa laga dhex sameeyey, qaar qubbo weyn baa loo taagay oo xaggaa ka suran ood malaynaysa qubbadda masaajidka. Kullu daalika waa qayb tabaruka ka mid ah. Haddaba waxaan rabnaa inaan ogaanno muqadamada yarka kadib, walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu annaga noo jiiday waxaa weeye qubuurta inaan booqanno, ziyaaratu alqubuur. Kuwa meelaha kale aad maqlaysaa nimankaa naga soo hor joodo qabri in la booqdo ma oggolo. Haddii aad wax ilaashanayso, waxay Soomaalidu u dhaheen haddaad been sheegayso maxaa la sheegaa? Been run u dhow, soo saa maaha? Been run u dhow waa la yaa sheegaa. Beenna waxay dhaheen hal lug bay leedahay Soomaalidu, laba lugood waaba ku socotaba beenta sideedaba, hal lug ay ku socotaa. Halkii xaba haddii la qabto maxay samayni? Soo dhulku kumar soo dhacays. Marka ziyaaro qabri baa la diiday, been waay. Culimada ninka mada hadda ka hor ka maqalnay, war wadaadada qaar alle waxaa jiro kuwa been sheego, kuwa been sheega kuwaanaaba ka mid ah. Ziyaaro qabri cidna ma diidine, mid adiga iyo kooxdaadaad agaasimateen oon ziyaaro sax ahayn taasaa la diiday. Inaan diidnana xaq baan u leenahay. Taada in lagaa diidano khawaarijnimo maaha.
Gaalnimona maaha. Ya waay masalada caawa ka hadlayno oo qubuurta iyo in wax la moodo ah, masaa'iish macnaha waxay ka mid tahay dadkan nimanka waxaa wato dadka ka soo horjoodo waxyaalaha ay ugu magacaabeen waa khawaarij, dilooy, qabtooy ooda aad maqlaysaan masaa'isha ay ka socoto tanaa ka mid ah. War qabuur waxba maaha, iska daayo, khawaarij baaba tihin. War minaan qabriga waxba maahaan ku dhaama khawaarij ku ahay, mi sidaasaan murtad ku ahay? Falyashhad ithaqalaani kii lahay camal. Warjini insi markhaati ha ka noqdeeno. Nimanka loo yidhaa niman ay wahaabiye ayuu ula baxeen, waxay u jeedaan dadka kitaabkii sunnada haysto dhan ayuu wahaabiye u yaqaanaan. Waxay leeyihiin waa khawaarij, waxay leeyihin waa murtadiin, waxay leeyihin waa fulaan. War qabuuraha waxba ma aha. Haddii ninka ku dhaama khawaarij baa, war qabri waxba kuu qaban maayo, ninkaa kac u tago u soo duceey, adigu waxba kuuma haya, asaa kuu baahan. Adaa ka maanta waxa weeyaan aad fursad haysto oo wixii dembi ood gashay hataa ka laaban kara, sax? Asaga waxaa weye idaa maata ibna aadam inqadaa camaluhu, soo maaha? Idaa maata ibna aadam inqadaa camaluhu, camalkiis maanta asaga waa istaagay. Inaad u soo ducayso u baahan yahay, laakiin inaad asaga wax ka raadiso ka joog. Ninkii ku dhaho waa khaariji, waa khawaarij, waxyaalaha adduunyada hadda lagu arkay bay ka mid tahay. Nebigu sala allahu alay slam marka wuxuu noo jiday ziyaaratu alqubuur. Cid inkirtana ma laha, cid diidi kartana ma laha, nusuus cadcad baana ku soo aroortay. Waa haddii la ilaaliyo nidaamkii loogu taliyo, dawaabideeda iyo aadaabteeda la ilaaliyo. Qubuurta marka la ziyaaranayo laba shay oo shareecada innaga ay sheegtay unbaa un loo ziyaarinaya. Midda koowaad waxaa weeye in adiga aad ku waano qaadato, aakhare aad ku xasuusato, waa hal qodob. Waxaa sheegay axaadiis fara badan. Waxaa ka mid ah xadiidkii Burayda uu nebigu yidhi sal lla innii qad kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. War waxaan ahay midkii mar hore inka reebay, alle waagii hore lama ogoleen ziyaarat alqubuur fii awal islaam. Marka dambe nebigu wuxuu yidhi fazuuruuha, booqdo. Riwaayaad qaarkood marka waxaa ku yimid aakhara in xasuusinaysa, cibro iyo waana qaadasha in kugu sugan. Waa hal qodob. Qodobka labaad, waxaa loo ziyaartaa qubuuraha dadka waan meesha tagaaya inay dadka ahlu qubuurka u duceeyaan, suu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Labadaa bisaa loo tagaa. Wixii ka dheeraad ninkii wato waa hawl kala waay. Ile wixii annagu diinteenna ay noo sheegto baan raacayna, intaa wixii ka dheeraada waa hawl kala wey. Qodobka kale, in qabuurta barake laga raadiyo laba qaab bay u qaybsantaa, laba qaybood bay u qaybsantaa. Qaybta koowaad, in dadkaa meesha tagaaya ay u haystaan qubuurta meelaha dadka ay ku aasiin meelaha kale inay ka fadli badan tahay, oo marka ay ku gooni yeelaan qaybo cibaadaad ay u gooni yeelaanoo salaaddii ay la soo aadaanoo ducadii la soo aadaan oo ay u arkaan meesha meel barakaysan ducadana lagu aqbalayo, ama ay u arkaan qabriga agtiisa in ducada lagu aqbalaayo, ama ay masaajidda iyo meel ay ku cibaadaystaan ay ka samaystaan. Taa waxaa weeye waa arrin xaaraam ah. Maxaa yeelay meel heblaay baa fadli gooni leh inaad tidhaho waa shay shareecada laga qaato oo kitaabka iyo sunnada laga qaato. Kitaab iyo sunnana arrintaa kuma soo aroorin. Haddaan been la sheegaynin, kitaab iyo sunno arrintaa lagu haayo ma laha, haddaan diinta Ilaahay lagu ciyaaraynin. Axad min asalaf saalixa, saxaabadii laga soo bilaabo arrintaa laga soo naqliyo oo la qaadan kara warkiisa ama war lagu kalsoon yahay laga soo naqlina ma jiro. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaa weeye axaadiis fara badanba waxay ku soo aroortay in qabuurta layska nahyi, in salaad agteeda lagu tukado, in masaajida laga samaysto, in maxaa la yidhaha la dhiso, in safar loo galo. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay.
Waxaa ka mid ah xadiis baabka ku soo aroortay, xadiidka Caaisha iyo Ibnu Cabbaas ay wariyeen, oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam marka sakaraatulmowtkii uu haay ayaa waxyaalaha uu yidhi waxaa ka mid ahay: lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Yuhuudii nasaara naclad Allaha ku rida, naxariista Allaha ka fogeeyo, qubuurtii ambiyadoodii waxay ka dhigteen masaajida iyo goobo ay ku cibaadaystaan oy cibaadada la soo aadaan. Nebiguna sala Allahu alay slam sidaa wuxuu ugu digayay in wixii ay yuhuudii nasaara ku sameeyeen qubuurta ambiyadooda inay asagana dadkiisa ku sameeyaan buu arrintaa ka digaya. Nooca labaad waxaa weeye in dadkaa meesha tagaaya ay ka aaminaan qofka qabrigii macnaha ku jiro inuu wax u tari karaba, oo carruur la weydiisan karo, oo roob la weydiisan karo, oo maxaa la yidhahaa cibaadada qayb ka mida badan la siiyo, wax badanoo Ilaahay moogi cid kale aysan awoodin in la siiyo. Taa culimmadu waxay dhaheen waa kufrun mukhrijun min almilla, waaba gaalnimo qofkaana islaamka ka saarayso. Waxaan rabaa marka inaan culimmadu u gudbo hadalladooda arrintaa tusaayo, mana rabo culimo salafiya inaan wax ka soo qaado. Si fiican hala dhegeyso. Nimankaa qubuuraha laga kari laayahay waxay ku mijimaxaabsadaan ashaaciro. Waxaan rabaa mowqif culimaa ilashaacira min tacdiimi alqubuur inaan sheego. Marka meeshaan usoo wixii hore o dhan ba hordhac iska dheh. Culimmada ashaaciradu ee nimanka kane ay isku dhijiyaan oo isxijiyaan maxay ka qabaan horta in qubuurta la waweyneeyo oo la buunbuuniyo? Waxaan ka bilaabaynaa imaamkooda ugu weynaay oo fiqiga marka la joogona alimaam baa la dhahaa, waa Faqru Raazi. 606dii ayuu dhintay. Ibnu Taymiya oon dhalanin ka hor u dhintay. Ibnu Taymiya iyo Maxamed Cabdiwahaab iyo waxaa unbay macnaha culimmadaas unbay un aflagaadeeyeen oo wareejiyaan, soo maha? Waay, Ibnu Taymiya oon dhalanin 661dii u dhashay Ibnu Taymiya ayaa u dhintay ninkan, 606dii ayuu dhintay hijrada nabiga sala Allahu alay slam markay ahayd. Tafsiirkiisu weyn ee kabiirka ah markuu maray fii suurati Yuunis aayadda ah wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Ilahay wuxuu yidhi waxay caabudayaan alle ka sokow ama alle sokodii maa laa yaduruhum, waxaan dhibaynin hadday khilaafaan oy amarkooda diidaan, walaa yanfacuhum, aan waxbana u taraynin haddii adeecaan oo warkooda ay qaataan. Waxayna ku andacoonayaan oo sheeganayaan haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, annagu wax kale kama rabnee, Ilahay agtiisa unbay nooga shifaac qaadayaanoo Ilaahay baan u sii maraynaa. War dadka qabuuraha tagtaagan intay dhahaan soo intaa umaaha. Haddaa weydiisood dhahdo war ma adiga ma weligaan baad aad wiilka ka rabtaa? Ilaahay baan ka rabaa, laakiin asaa u sii maraa buu ku dhihi, soo intaa umaaha. Okay, aayaddaasuu fasiray marka dhegaysta. Aayadda masaa'isha laga qaadanaya markuu soo tiri wuxuu jiri wa raabicuhaa, midka afaraad, annahum wadacuu hadihi alasnaama waalawthaana calaa suwari anbiyaa'ihim wa akaabirihim. Wuxuu yidhi annahum wadacuu, ayagii waxay dejiyeen buu yidhi, haadihi alasnaam, asnaamtanay caabudaan iyo awthaantay caabudayaan, calaa suwari anbiyaa'ihim wa akaabirihim bay u sameeyeen. Oo waxay waana tii shaydaanku marka hore ka dhaadhici qowmu Nuux in ambiyadii iyo dadkooda wanwanaagsanaa iyo saalixiintii sawirradoodii loo ekaysiyey asnaamta iyo dhagaxyada la caabuda. Wazacamuu markay sameeyeen, wazacamuu waxay sheegteen annahum mata ishtaqaluu bicibaadati haadihi atamaathiil Asnaamtan iyo waxaanay caabudayaan cibaadadooda hadday ku mashquulaan, fa inna ulaa'ika alakaabira, kuwa waaweyn oo sawirada ay ka sameeyeen, takuunu shufacaa'a lahum cinda Allah, Ilaahay agtiisa ay shafaaco ugu noqonayaan. Haddii magacooda la soo celceliyo oo owliyada owliyada un lagu haayo, qabuurahooda lagu dul wareegto, habeyni maalin un dadka loo aqriyo, xuskooda iyo sheegsheegitaankooda la badiyo, waxa uun lagu mashquulo, waxay noqonayaan maxaa waaye? Shufacaa cinda Allah. Meeshaan ma aha meeshaan u socda, halkaan dhegeysta. Markaa intaa muu kaga tagay wadaadka. Markaasu wuxuu yidhi waa nadiiruhu, kan waxaa lamide. War si fiican u dhegeysta, wadaadku wahaabi buu noqdee, si fiican liila dhegeysta. Wuxuu yidhi waa nadiiruhu, kan waxaa lamide ay nimankaa sameyn fii hada azamaani, waqtigu asaga nooliw ka hadlaa waa goorma? 606dii waa hijridu. Ishtigaalu kaiirin min alkhalqi bitacdiimi qubuuri alakaabiri cala ictiqaadi annahum idaa cadamuu qubuurahum fainahum yakuunuuna shufacaa'a lahum cinda Allah. Soo wahaabi maada wadaadkaade ya waa kabiiru alashaacira alimaam oo 606da dhintay. Wuxuu leeyay waa nadiiruhu, waxaan ay qoladan samaynayeen gaalada waxaa la mide fii haada azamaani, waqtiga hadda aanu joogno u leey. War waqtigiisa hadduu ka hadlay keenna maxaad ka warsanaysaan? Ishtiqaalu kaiirin min alkhalqi, in badan oo makhluuqa ka mide inay ku mashquuleen bitacdiimi qubuuri alakaabiri, dadka waaweyn iyo saalixiinta. Akaabirtu waa saalixiintii baa loo jeedaaya, iyo dadkii ay agtooda wax ka ahaa, qubuurtooda weynoontooda inay ku mashquuleen. Maxay ugu mashquuleen? Cala ictiqaadi annahum, inay ayagu aaminsan yihiin, idaa cadamuu qubuurahum, qubuurtooda hadday waweyneeyaan oo buunbuuniyaan oo sheegsheegaan, fa innahum yakuunuuna, waxay ahaanayaan shufacaa'a lahum cinda Allah, Ilahay agtiisa ay ugu ergeynayaan. War dadkan qabuuraha kor dhooban intay sheegayan soo intaa maaha. Haye, haddaba Raazi waa isku xidhee, khaariji waa soo dhaday. Raazi waa isku xidhay dadka hadda joogo qubuuraha ku dul wareegaayo iyo gaaladii waxay aaminsanaayeen waa isku xidhee, adigu kala fuji. Khaariji waa dheh. Hadda ka hora waxaan idhi muxaadara halkaa masaajidka ka joogina nimankan waxaan ku idhi oon farriina waxaan u faray iska kaayindaayo, waxaan yaanaan soo faagin, waxaan aad hadda aad dadka waxay ogeen yaanan u sheegina, bannaanka naga maro. Waana dayn diideen soo maaha? Ha ka maaleen marka hadda maxaa yeelay meel kalena aadi mayno, wadaadada ayagu ay ku mashmaxaabsanayeen bes. Haddaan wadaad wahaabi ay u yaqaanaan aan soo qaadno, annagaa dembiilaba. Marka ha kala fujiyeen. Waa ka Raazi wuxuu leeyahay warwarkaan si fiican u aqriyo, aayadda haana laga fiirsado. Aayadda miyaad ka wareereysaan? Hadda ninkii baxa maktabadda kor u yaalla kitaabka. Waay, waxaa la mid eh qoladan marka waxay aaminsan yihiin iyo qoladan waxay aaminsan yihiin waa isku mid. Maxaa yeelay kuwaan waxay leeyihin qubuurta waa weynaynaynaa, waxay noo dhoweynayeen maxaa waa Ilahay agtiisa noogu shafaacaqada. Kuwa kalena intaa unbay dhihi jireen. Raaziyaa yidhi, anigu ma dhihin. Hadduu khaariji yahay ku magacaaw, hadduu wahaabi yahay wahaabi ka dhig. Intaa wax ka daranaa soo socod sheekh. Ninka labaad waa nin asagaba ka sii dhimasho horreeyey, Ibnu Caqiil Abu Wafaa oo xambali ah. Ninka hore shaafici buu ahaa oo ashcari ah. Ninka labaad waa nin xambali ah xagga fiqiga, waxaana la yidhaha waa muta'athir bimadhab Alashcari fii baabi alasmaa wasifaat. Towxiid alasmaa wasifaat marka la maraayo waa ragga ashaacirada ugu dhow. Wuxuu leeyahay lamaa sacubat altakaaliifu cala aljuhaali waaddiqaami, takaaliifta Ilaahay saaray markay ku cuslaatay kuwo jaahiliin ah iyo kuwo dabaallo oon caqli badan lahayn. Diqaamku waxaa la yidhaha Dadka aan caqliga badnayn. Cadaluu can awdaaci sharci, sharciga wuxuu deji way ka leexdeen buu yidhi. Xaggay aadeen? Ilaa tacdiimi awdaacin wadacuuha lianfusihim, waxyaale ayagu naftooda ay u dejiyeen bay u leexdeen. Haye, fasahulat calayhim, waa u fududaatay, id lam yadkhuluu biha taxta amri gayrihim. Qaala wahum kufaarun cindii bihadihi alawdac. Warkiisuu u soo waday wuxuu yidhi nimankaas anigu agtayga waa gaalo, waxyaalahan ay u leexdeen ayna ku gaaloobeen. Kow, maxaa ka mid ah waxyaalaha u leexdeen sheekhow? Tusaale naga sii. Soo hadalka hore waad duubnay soo maaha? Haye, tusaalaan kaa siinayna. Mithla tacdiimi alqubuuri wa ikraamiha, qabuurta in la weyneeyo oo la maamuuso. Bihaa naha sharcu canhu, qubuurtii uu sharciga reebay in la weyneeyo oo la buunbuuniyo, in la ikraamo oo la tacdiimiyo oo la weyneeyo, waa awdacday u leexdeen uuna ku gaalaysiinaya. Ninkaa goormuu dhintay ma taqaanaan? Waay, 597da hijrida nebigu markay ahayd buu dhintay sala allahu alay slam, raximah allahu tacaala. Kana khaariji waa dhaha marka ile maanta ayaantan waxaa weeyaan filinkaasaa la jilaya mogta. War ninkii yidhaha war waxaan wax maaha, shareecadeenna ma qabtaba, anta khaarijiyun, adi khawaarijtaad ka tirsantahay, iska aamas, sheeke la yidhaha socoto. Kanna waa khaariji dhaha, waa la gartay. Ayaantan waxaa aad u socotay nimanka qubuuraha kuma shaqaysan inay dhahaan annagu wax ma gaalaysiina ee dadka naga soo horjooda unbaa wax gaalaysiiya. Taara mar baan daboolka ka qaadayna hadday iska dayn waayaan, ayagoon qof muslimba soo reebinaan aan halka soo dhigi doonnaa haddaan noolno, laakiin inay iska daayaan baa u fiican. Hadda beenbeentay dadku ku maaweelinaya intay iska daayaan. Waay, waxaa kaloo hadda ayaanta arkaya mas'ale la yidhaha taqsiimu tawxiid oo mar hore ay ka kala carareen inay haddana hadda dib u soo buunbuuninayaan oo wadaadkii maalintuu dhinti lalahay macnaha maqdac yar uu leeyahay oo Facebook la soo geliyay arkay, iyo mid kaloo hadda wasiirka tacliimta su'aal la weydiina arkay, inay iska daayaan baa u fiican ayadan. Hadday aheen waxaan soo bandhigaynaa muslimiintoo dhan magac ayaga inay qabaan taqsiimu tawxiid. Ayagan waxay dadka beenta ugu bannaanka ugu sheegayaan iyo wax kutubtooda ugu qoran inay kala duwan yihiin, inay iska daayaan baa u fiican. Farriintaasaan gaarsiin lahay, laakiin waaba ciwaan noo qorno hadda soo socdaba maalmahan laga yaaba in la soo ceelaamiyo. Wax badan buu ka hadlay wadaadkaas, waa iskaga tegaya warkiisa intaa yaraayo aan ku gaabsanaa. Waxaan soo qaadaa ninka la yidhaahaa Siraajuddiin oo loo yaqaano Camr ibnu Ibraahim ibnu Nujaym Alxanafi. Wadaadka oo Xanafi ah oo aan la maqashiin karin Ibnu Taymiya iyo hataa aan la maqashiin karin, bal dhegaystaasna wuxuu yidhi waxyaalaha macnaha qubuurta agtooda lagu sameeya buu ka hadlaya, oy ka mid tahay in shardi lala galo. War soo saa ma dhici jirin yaa in xerka la qaado qubuuraha lagu xiro si uu ariga u bato, in maxaa la yidhaha isla ul kuusan oo noocaan la dhiga qabriga agtiisa oo islaanta dheli waysa ay ku fadhiisato, in qabriga maxaa la yidhahaa diriishad yar loo sameeyo oo ama daaqad yar loo bixiyo. Anaa indhaydi ku arka taas maba lagaga sheekaynaya, waxba sheegi maya. Hadda xaafaddu ku yeeli Xamar bay ahayd. Kuwaan annagoo dersi u soconaan ag marnay subaxdii, marka su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi halkan diriishadan dhowr daaqadood baa loo sameeyey qabriga, haddii loo baahdana waa sheegi doonaa, rag badan way garan doonaan. Kadib waxaan ku yidhi waxaanoo daaqadii maxaa loogu sameeyey? Meelo yar yar waaye inta gacanta la geliyey, adiga waxa waa saas uma weyn, laba gacmood ka badan ma geli karaan meesha. Waxaa laygu yidhi marka qof kasta markuu imaad meel buu gacanta gashanaya, oo xalay hadduu mas gala wuu iga qaniinay, ka war hadduu mas qaniinay waxaa lagaa dhaadhici waxa ku qaniinay awliyadii waa edab daraad samaysay, saasaa laguu akrinaya, awliyadii baa kugu xanaaqday, waxaasaa laguu akrinaya. Dadka cuquushooda la iskaga ciyaaraya, marka cuquusha dadkaa lagu ciyaaraya.
Marka waxyaalahaasuu ka hadlaya, wuxuu yidhi: waclam, ogaaw, ana nadra, in nadar loo galo, alladii yaqacu lilamwaati min akthar alcawaam, ee dadka loo samaynayo oo u dhacayo dadka dhinteen, oo min akthar alcawaam, kana dhacaya dadka caamada intooda badan. Culimmadu saan arki doona, ninkan laga bilaabay rug kaloo fara badan, dadkaa qubuuraha kor jooga caamay u yaqaanaan. Idinkaa culimo u taqaana mooyaane, u taqaanaan mooyaane, ayagu culimo u yaqaanaan aslanba. Ma nin qabri wax moodaya a culimo ah? Soomaali baa laga maqlay sheekadaas. Dadkaas waa dadka caamada lagu tiriya aslanba. Markaasu wuxuu yidhi: waclam ana anadra aladii yaqacu lilamwaati min akthar alcawaam, cawaamta badankooda ay samaynayaan buu ku yidhi, iyo waxyaalo lacaga oo loo soo qaadayo iyo shumac meesha laga shidaay iyo macnaha waxa weye sili, waxyaalahaasuu ka sheekeeyey. Maxaa laga danta laga leey? Maxaa waaye? Taqaruban ilayhim, in ayaga looga dhowaado, shufacaa inay noqdaan. Fa huwa bilijmaaci baatilun wa xaraamun u dhahay. Fa huwa bilijmaaci baatilun wa xaraamun. Ijmaac buu soo guuri, waana runtiis. Culimada islaamku waxa waa yaqaaneenba maaha. Nin kastoo kitaabkiisa akhriso, madaahibta arbacada iyo kayrkoodba, waxaan waaba lala yaabaa. Wax hadda diin noogala dhigaayo oo laga yaaba inay dowlado kala wataan oo waxyaalo kale lagu fushinayo, culimada islaamka weligood saana ula yaabi jireen. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu war soo waday wuxuu yidhi: waqad ubtuliya annaasu bidaalika, dadkan arrinta waa lagu imtixaami yidhi. War soo ma jiraan dad qubuuraha dul fadhiyo ku imtixaaman? Walaa siyamaa fi haadihi alacsaar, xilliyadan hadda aan nool nahay. Isaga wuxuu dhintay kun iyo waqtigiisu wuxuu ahay 1005-tii u dhintay hijrada nebigu sal lla ly slam markay ahayd. Kitaabkiisa Annahru alfaa'iq, sharxu lkanzi daqaa'iq, kitaabka la yidhaaho, mujalladka labaad, safxada 42 ayuu sidaa ku yidhi. Ninkii doonayna Adur Mukhtaarka waa ka heli karaa masaladaas, waa la gartay. Wadaadkaa marka ijmaac buuba noo sheegayba. Waxaa la yaab leh nin Khumaani la dhihi jiray oo Axmed Khumaani la dhihi jiray, oo hadda dadka casriga hadda noolay ka mid eh, arrintaa wuu ka markhaati kacay inay jirto, oona ka mid ah dadka weliba u doodo qabuuraha iyo waxaa ku mashaqaysan buu asaga naftiisa ka mid ahay. Wuxuu ka markhaati kacay gaalnimo iyo kufri qubuuraha marka la tagaayo inay meesha ka dhacdo ay ka jirto. Culimmadan waxa lagu haysta salafiyiinta oo la leeyahay khawaarij baa tihiin, soo intaa maaha. War qabuurahaanay shirki bay gaarsiinayaan ma ahay waxyaalahaad meela bal iskaba dhaaf, meelaha waxaad ku samaysaan qaybo ka mida waa shirki, khaariji baaba tahay, dadkaad gaalaysiini, soo intaa maaha waxa lagu haysto. Wuxuu yidhi, kitaab buu qoray wadaadkaas, horta magaciisa la yaab buu leeyahay. Wuxuu ku magacaabay Ixyaa'u almaqbuur min adillati istixbaabi binaa'i almasaajidi waalqibaabi aw alqubaab cala alqubuur. Waa kitaab uu kaga hadlaayo inaybay bannaan tahay in masaajidada qubuurta masaajidada lagu dul dhisan karo, qubo loo samayn karo ayuu kaga hadlay. Taa maaha maqsuudkeedii marka. Wa shahida shaahidu min ahliha maqash, wuxuu ka markhaatay bisaana khusaysa annaga, waxaan kaloo dhawn u dareeri markeedaa la arki doonaa. Wuxuu yidhi: inna kaiira min alcawaami, in badanoo caamada ka mida ku yidhi, bilmaqribi, asaga waa maqribi, meesha maqrib liyaa ku noolaa, yandiquuna bima huwa kufrun fii xaqi sheekhi Cabdiqaadir Jaylaani buu dhahay. Waxay ku hadlayaan wax gaalnimo ah ayay xaqi sheekhu ay kaga hadlayaan buu. Tusaaluunu bixi marka, yandiquuna bima huwa kufrun fii xaqi sheekhi Cabdiqaadir Jaylaani. Waa waxaan loo nisbayn ood arkaysa Cabdiqaadir Jaylaani baa wax ayaa macnaha waxa weeyaan haraanti waxa iyo waxaasuu soo noolay iyo malakumowd buu dharbaaxay iyo waxaanaad arkaysaan qusacbalaadka ya way. Waxaa oo kaleet markay ciyaalka arkaan, ciyaal xaafadeedka maxay dhihi jireen? Mise luuqada ciyaalka wax yaqaan meesha ma fadhiyaan. Waxay dhahaan waxaas dadka hore waxay dhihi sheeka baraalayda naga daa, soo ma?
Ciyaalka waxay ku dhahayaan eyga waxaa waye filinka ey baa daaqay bay ku dhahay, ey baa daaqay, ha ey baa cuni bay ku dhahayaan. Filinka ey baa daaqay macneed, ey baa cuni macneed maxaa waa? War waxa wax saqayna maha waa macna. Masaajidka ciyaarta ka daaya ninkii yiri maqash. Marka waxaa ficnaada masaajidda inay ciyaarta ka daayaan. Wakadalika nara bacduhum wuxuu yidhi yafcalu dalika man yactaqiduhu min alaxyaa, qaarkoodna inay kasii gudbeen wuxuu yidhi dad nool noolay waxaan ku sameeyaan buu. Fayasjudu lahu, waa u sujuuda. Waa kuwan waxyaalaha ay sameeyaan, qof noola loo sujuuda ama ma dhintiba. Wayuqabilu alarda bayna yadayhi, dhulkii baa la dhunkanoo la shuminaya wadaadka hortiisa fii xaali sujuudihi. Wayadlub minhu fi tilka alxaali alshafaa'a waalqina waalduriyata, wuxuu ka codsanaya yidhi xaaladdaas inuu caafiyo, inuu macnaha maxaa la dhahaa hodantinimo u gaarsiiyo, xoolo siiyo, in maxaa la dhahaa carruur uu siiyo. Wanaxwi dalika mima laa yutlabu ila min Allahi tacaala, iyo kuwa wixii lamid oo Ilaahay in laga codsamo cid kale aan laga codsan karin buu yidhi. War inta aan sheegno soo intaa u maaha, maxaa ka badan aan sheegnay? Waxaa nala leeyahay khawaarij baa tihiin, waa kana horta ha la ogaado, garaa lay taqaanaya waay. Weliba waxa uu yidhi, weliba waxaan haynaa buu yidhi Maqrib waxyaalaha kale aan ku aragno waxaa ka mid uu yidhi kuwa dhahaya annahu aladii khalaqa addiina waaddunya, adduun iyo aakharaba asagaa abuuray qaarkood dhahayaan buu yidhi Sheekh Cabdiqaadir. War kuwa Soomaalida soo intaa ma dhahaan waay. Suyuudi ayaa wuxuu leeyahay asna qadiyadda noocaa oo kaleeta weli ma aanan isgaarin qabriga oo laismarmariyo, carrada laga qaato, diintee waay horta? Ma diin islaam ba mise waa diin yuhuud? Wadaadada shaacirada ka hadlaya waa soo wadnaa, haa dhararsin insha Allah haddaan noolnahay. Suyuudina sidaa oo kaleeto asna ka hadlay. Markuu ka hadlaayay sababta loo diiday qabuuraha in agtooda salaad lagu tukado, in xaggooda lagu tukado, qabuuraha in sababta loo diido ka hadlaya kitaabkiisa Alamru bilitibaac, safxada 138, culimmada fuqahada qaar ba waxay dhaheen qubuurta in lagu ag tukaday, maca dhexdeed in lagu tukaday, waxay dhaheen buu yidhi meesha inay nijaaso tahay ayaa loo diiday. Markaasuu warkaasuu ku qanci waayey wadaadka. Markaasuu wuxuu yidhi sidaa ma aha. Inay sidaa tahay buu diiday. Imaamu Shaafici raximah Allahu tacala buu war ka soo guuri. Intuu warka soo guurina wuxuu yidhi walaysa kadalika, walaysa dalika kullu maqsuudi bilmanhay, macnaa binnahyi, waxaa nahyiga ku soo arooray iska reebay sidaa ma wada aha. Hataa hadday dhici karto meesha inay nijaaso ka jirto, intaa kilix looma diidin qubuurta. Wa inama almaqsuudu alakbaru, maqsuudka ugu weyn iyo ujeeddada ugu weyn oo qubuurta loo diiday binahyi waxaa weeye inamaa huwa madinatu itikhaadiha awthaanan, in ay tahay in layskaga reebay in laga dhigto awthaan iyo wax la caabudo in laga dhigto, inay tahay meel laga malaysto in la caabudi karo oo macnaha awthaan laga dhigan karo. Marka kama awrada can Imaam Shaafici buu yidhi. Marka Imaamu Shaafici siduu markaa ka guuri, markaasuu Imaamu Shaafici wuxuu yidhi wa akrahu an yucadama makhluuqun, aniga waxaan xaaraam yeelaa buu yidhi, nacayaa alkaraahatu cinda asalaf in badan waxaa ka mid waxay noqotaa taxriim bay noqotaa. Lafdigan alfaadda lagu ciyaaray bay ka mid tahay oo dad badan, wadaaddo badan ay ku kharribeen oo karaaha kastaba waxuu iska caadi in laga soo qaado. Markaasuu wuxuu yidhi wa akrahu an yucadama makhluuqun, in la weyneeyo, xataa yujcala qabruhu masjidan. Imaamu Shaafici baa dhaha in qabrigiisa ilaa qabrigiisa laga dhigtay wir meel lagu cibaadaysto. Oo maxaad u nacday, maxaad u xaaraam yeeshay? Makhaafata alfitnati calayhi min bacdihi min annaas, cabsi markaa laga cabsanaayo ama aan ka cabsanaayo inay dadka asaga ka dambeeya ku fidnoobaan. Intaa way wax qubuuraha linkiga celcelinayo. Haddaad idinkii baaba hadda ku fidnaysana, carruurtiinna maxay samaynayaan wey hadhow? Soo kama darno.
Waay, waxaa dadka marka u leedihiin khawaarij waa intaas. Suyuudi markaas wuxuu yidhi: walihaada, sidaa daraaddeed, tajidu aqwaaman kaiira min addaaliin, waxaad helaysaa buu yidhi dad badan oo kuwa lunsan ka mid eh. Suyuudaa dhahayo, aniga maaha wax dhahayo, wahaabiyana maaha, nimankaa u taqaaneen. Maxay samaynayaan? Yatadaracuuna cinda qabri saalixiin, dadka saalixiinta qabrigooda agtiisay isku hogaayaan buu yidhi. Warsaysay sameeyaan maaha. Haa, qalbiga ilaashada, haa, ma hada ha hadlina kada. Weliba waxaa la dhihi jiray ijaazaa la bixina, indhaha qabsado. Ya mid baa waxaa lagu yidhi indhaha qabso, moogtahay indhihii buu waxbaar haysay, markaasaa fur baa la yidhi, maxaad aragtaa? Indhihii waaba qabsanne, maxaa aragnaa buuri? Indhihii waaba noo qabateene, maxaan aragnaa? Kullu daalika waxay ahayd dadka oo isticbaad lagu samaynabay, dadka la addoonsanaya, dadka meel baa la saaraya. Qofka dhulka markaad dhigto oo wax walba aad macnaha waxa weye ka baabi'iso, hadhow saa rabtaad ugu adeegana, soo maaha? Wuxuu leeyahy marka qubuurta yatadaracuuna cinda qabri asaalixiin wayakhshacuuna wayatadallaluuna wayacbuduunahum biquluubihim cibaadatan laa yafcaluunaha fii buyuuti illahi almasaajid. Walaalayaal, halkaan eego, wadaadkii wahaabigu noqdee wuxuu leeyahay way ku khushuucayaan, way u hoganayaan, way caabudayaan, quluubtooday ka caabudayaan. Cibaadatan laa yafcaluunaha, weliba cibaado ayna ku samaynayn fii buyuutillahi almasaajid. Masaajidda ilahay markay joogaan saas uma khushuucaan, saas isuma macnaha isuma baanbahiyaan, saa uma hogtaan. Qubuuraha agtooda markay joogaanna bal fiiriya, YouTube-ka ka fiiriya waxay samaynayaan. Waay, walaa fi lasxaari bayna yaday illahi tacaala. Aroortii hore markay alla hortaagan yihiin oo salaad tukanayaan sidaa ma sameeyaan. Waay, wayarjuuna min asalaati cindaha, salaad agteeda ay ku tukadaanna waxay ka rajaynayaan waducaa maa laa yarjuunahu fi lmasaajid. Salaaddii qabriga agtiisa lagu tukado iyo tii lagu macnaha waxaa weye ducadii qabriga agtiisa lagu ducaysto waxay ka rajaynayaan maxaa waaye? Wax aysan masaajidada salaaddii lagu tukaday iyo ducada masaajidada lagu ducaystay aan laga rajaynaynin. Nimanka qubuuraha wax looga kari lahay waa intaa, waa oy nafta kaga baxday, habay nimaanay u dul fadhiyaan. Waa intuu wadaadku kuu sheegaya masaajidadaasoo weliba wuxuu ku yidhi allatii tushaddu ilayha arixaalu fii hadi, weliba masaajidada oo loo raran jiray wax aan laga rajaynaynin bay halkaa ka rajaynaya. War badan buu markaa uu sheekhu u sheegay. Imaamu Dahabi kitaabkiisa Asiyar Aclaam Nubala qisuu ku keenay. Isaga wuxuu dhintay 748-dii ayuu dhintay. Mujalladka 10aad safxada 106 wuxuu ka hadlayay gabadha loo yaqaan Nafiisa bintu Xasan ibnu Zayd ibn Alxasan ibn Cali. Wuxuu yidhi marka dadka Masaarida ah inay qabrigeeda ku mashaqaysan yihiin buu ka hadlay. Wuxuu yidhi walijahalati almasriyiina fiiha ictiqaadun, dadka jahalada ah ee masriyiinta ah waxay ka aaminsan yihiin buu yidhi gabadha ictiqaad iyo wax la yaab leh, yatajaawazu alwasf, in la tilmaamaba hataa ay adag tahayoo oo aad u fog tahay. Walaa yajuusu mima fiihi min ashirki, walaa yajuusu mana bannaano uu yidhi mima fiihi wax qabriga agtiisa lagu sameeyo ama ay ka aaminsan yihiin oo min ashirki ah. Wayasjuduuna laha, way u sujuudayaan. Wayaltamisuuna minha almakfirata, dembi dhaaf bay ka dalbayaan. Wa kaana dalika min dasaadisi macnaha ducaati alcubaydiyiin buu yidhi. Arrintaana waxay ka ahaatay buu yidhi nimankii Cubaydiyiin la dhihi jiro gaalada ahaa ee mawliidkan iyo waxaan hadda meelaha lala orda keenay ood og tihiin waxyaalihii islaamka ay ku soo dhex dareen oy dadkaa kaga tageen bay ka mid ahayd buuri. Okay. Ibnu Kathiirka aad taqaanaan Albidaaya wanihaaya, gabadhaas ayadanu sidaasuu ku keenay mujalladka 10aad safxada 286 ayuu ayadana kaga sheekeeyey wax laga aaminsan yahay. War inta ay wadaaddadaa sheegeen umbaan annaguna sheegnee, ayagu maxaa khawaarij u noqon waayeen, inta kalena ay khawaarij u noqdeen? Soo su'aal meesha ku jirto maaha. Waay, waxaa kaloo jirto ninka loo yaqaano Zaynuddiin Ibraahim Ibnu Nujaym Almisri oon haddaa soo marnay, Mar kale wuxuu leeyahay mas'ale khatar ah oo kuwan Soomaaliyeed aad maalin walba ka maqashaan uu iin sheegaa, dhegaysta. Wuxuu yidhi: qaala culimaa'unaa, culimmadanaga waxay dhaheen. Culimmada marka culimadu waxay dhaheen laba midkood waa ula joodi karaa. Culimmada islaamka oo dhan waa ula joodi karaa. Waxaa kaloo ula joodi karaa culimmadii axnaafta. Labadaba miday noqotoba waa caano kugu daateena, waa barwaaqi khayr wey. Wuxuu yidhi: man qaala, ninkii yidhaa arwaaxu lmashaayikhi, wadaadadii iyo culimmadii mashaayiikhdii arwaaxdooda xaadiratun taclamu, yakfuru. Waryahay, halka maad eegtaan. Wuxuu yidhi ninkii yidhaahaa wadaadadii dhintay arwaaxdooda waa xaadir, hadday joogtaa, howlihii Soomaalida maho, taclamu, way og tahay waxaan samaynayno, xaaladeenno, muraadyada isku soo duuduugda, soo ma taqaanaan, yakfur, waa gaalo wey yidhi qofkaas. Wahaabi maaha, waa nin Xanafi ah oo Ashcari ah oo Maaturiidi ah oon wahaabi waxaa la maqshiin karin waay. Okay, marka isagana khaariji uu noqday, wahaabi soo ma jeedaan? Haddii waxaan la wado culimmada islaamka o dhan wahaabiyay noqonaysaa gebigeed. Muctasiliga wuxuu noqonaa wahaabi, Ashcariga wuxuu noqonaa wahaabi, tabliiqiga wuxuu noqonaa wahaabi, ikhwaaniga wuxuu noqonaa wahaabi, salafiga wuxuu noqonaa wahaabi. Sababtoo isku waafaqsiin waxaana caamo mooga dad kale maba sameeyaanba, qubuuraha lagu dul samaynaya. Culimado dhan waa isku waafaqsan yihin, laakiin culimmada aan isku si loo aqooninoo dadka dhibka wada waxaa waye dad culimo ay dadka qaar ka dhigeen ama lagu tiriyo. Culimmada markii la dhex joogana caamo ay u yaqaanaan, dadkaasaa dhibka wadaha nagala qabta. Mar kale wuxuu waa ka gudbaa isaga, waa iskaga tegaynaa. Faqru Raasi hore in kugu soo sheegaan ku laabana. Wuxuu yidhi: ajmaca kullu alambiyaai calayhim asalaatu wasalaam, ambiyada Ilaahay soo diray dhammaantood waxay isku raaceen calaa anna cibaadata gayri illaahi tacaala kufrun, cibaadada Ilahay ghayrkii in loo samay inay gaalnimo tahay. Kow, sawaa'un ictaqada fii dalika algayri kownahu ilaahan lilcaalami aw ictaqada fiihi ana cibaadatahu tuqaribuhum ila Allahi tacaala. Cibaadada Ilahay khayrkii in loo sameeyo, wuxuu yidhi ambiyada Ilaahay soo diro dhan waxay isku raaceen inay kufriga gaalnimo tahay. Haye, qofkaa loo samaynaya cibaadada oo Ilaahay khayrkiis ah, ha laga aamino inuu Ilaah yahay adduunyada abuuray, ama ha laga aamino inuu Ilaahay noo dhoweynaya. Ilahay inuu kuu dhoweynaya ka aamina dadka. Waaya, masalada masale kale ay burburinaysa oo oy meelaha ka wadeen oy dhahayaan qofka ictiqaadkiisa la fiirinaya. Waa kan Raasi kaleef adigu tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay ama ka aamin inuu adduunyada Ilaah u yahay, ama aaminsanaaw inuu kuu dhowaynayo bes, aan Ilaah ka ahayn adduunyada, laakiin uu Ilaahay kuu dhowaynayo keliya ka aaminsanaaba, mar walba waa kufri. Okay, waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay dhahaan nimankaa wax weyn ma samayninoo qabuurta waa un dul fadhiistaan, ictikaaf ay ku sameeyaanoo waa ku warwareegeystaan marmarka qaarkoodoo in la sameeyo ictikaafka maxaan rabaa iyo dawaafku soo cibaado maaha. Okay, Shahrastani Alashcari oo 548 dhintay, kitaabkiisa Almilal Wannixal safxada 104 wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayay nimankii asnaamta caabudi ee gaalada ahaa ee Qur-aanka ka hadlay. Markaasu wuxuu leeyahay: liqowmin lamaa cakafuu cala atawajuhi ilayha, markay ku dul ictikaafeen oy dul fadhiisteen oy xaggeeda u jihaysteen qubuurtii, kaana cukuufuhum daalika cibaadatan, inay qubuurtii ku dul nagaadeen baa cibaado noqotay. Wa dalabuhum alxawaa'ija minhaa, inay wax ka codsadeen oy wax weydiisteenna, ihbaatu ilaahiyatin laha, wuxuu noqday in ilaahnimo ay u sugeen. Haddaad qabriga inaad dul tagto oo dul fadhiisato, wax weydiisato, qabrigii waxaad ka dhigtay ilaah. Waxaa kuu sheegaya wadaadka Ashcarigaa kuu sheegaya.
Wadaadada qaarkood waa iskaga tagaaya. Waxaan tagaa wadaadka Ibn Xajar Alhaytami aan tagaa, ninkii minhaajka sharxay raxmatullah, oo wadaadada mutaakhiriinta ay marti u ahayeen asagii Ramliga fiqigooda. Kitaabkiisa Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir, safxada 244, dunuubtu waaweyna uu tirinaya. Kitaabkabu wuxuu ka qorayba dunuubtu waaweyn. Waayahay, uu nebigu yidhi sala Allah alay slam: ijtanibuu sabca almawbiqaat. Kuwii uu yidhi inta xadiid ku soo aroortay inta kale ayuu kitaab ka qoray. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ka mid ah dunuubtu waaweyn itikhaadu alqubuuri masaajida, qubuurta in laga dhig masaajid, qubuurta in laga dhigto meelo lagu cibaadaysto, wa iqaadu suraji calayha, in faynuuso iyo aftiimo iyo nalo laga shido, wa itikaaduha awthaanan, wax la caabudo in laga dhigto, waaldawaafu biha, in lagu wareegaysto, waistilaamuhaa, in la tataabto, waasalaatu ilayha, xaggeed in loo tukado. Waa kay wadaadkaas? Waa Haytami, waa wadaadka Tuxfaha iska lahay minaajka, maaha nin wahaabi maaha. Isagana waxaad dhahdaan fikrada khawaarijtuu qaati dhaha, luuqo kale ma taqaanaana. Okay, wax ka darnuu keenayba. Qabriga haddii masaajidka laga ag sameeyo ama qabri meel ku yeeli haddii masaajid laga soo dul dhiso ama masaajid meel ku yeeli qabri inta lasoo qaado loo keena, maxaad ka dhahdeen? Ha wada joogeena faraha miyaan ka qaadnaa mase waa kala bixi, waa kala saarnaa? Okay, qabrigaas haddaan bixinno khawaarij miyaan nahnay? Qubuurta ee laga dhisay, waxaana loo sameeyey qubadaha loo sameeyey iyo waxaan kulli haddaan duminno khawaarij baan noqonaynaa, soo maaha? Waa marka ayagu siday warku ay u dhigeen calaa xaddi qowlihim. Wadaadkan wuxuu leeyahay, dhegeysta, safxada 246 wuxuu leeyahay: watajibu almubaadaratu, in loo degdegaa waajib ah, lihadmihaa, qubuurtaas in la dumiyo, wa hadmi alqibaabi alatii cala alqubuuri, qubadda masaajid ku xiran qabriga dushiisa in la dumiyo waa waajib, weliba in loo degdegaa la rabaa buuri. Hay, ninkii dumiye maxaa birirta la dhihi doonaa? Waa khaariji, soo maaha dee? Markaa wadaadadii o dhan haddee khawaarijay noqdeene, yaa soo haray islaamka? Waaye, sababta loo duminaya maxay, sheekhow? Sababtuu sheegay wuxuu yidhi: id hiya adaru min masjid diraar. Wuxuu yidhi masjid loo yaqaan masjid diraar ee qur-aanku ku soo arooray ayadaa ka dhib badan kulaha quruburta, waa in la dumiyo. Maxaa yeelay liannahaa usisat calaa macsiyati rasuuli illaahi sala allahu alay slam, macsiya rasuulka la caasinayo, khilaaf rasuulka la khilaafaya lagu sameeyey. Liannahu nahaa can dalika, nebigu waa reebay sala allahu alay slam, wa amara sala allahu alay slam bihadmi alqubuuri almushrifati, qubuurta kor loo taagay in la burburiyo ayuu nebigu amar ku bixiyey. Adigana waad dhisi. Haye, war ninkii ku dhahaa Nebi Maxamed waa diidini, waxaad leedahay khawaarij baa tahay. Xaggee loo dhaqaaqaa marka? Wa tajibu isaalatu kulli qindiilin aw siraajin calaa qabrin, faynuus kasta oo laga dul sameeyey iyo nal kasta oo laga shiday. Qubuuraha qaarkood nal bay leeyihiin. Meelaha Laamo iyo meelaha meesha magaceedu maxay ahayd? War meesha Mombaasa ka sokaysa maxay ahayd? Waayo, waxaa waajib ku ah qof kastoo muslim ah ee markaa awoodi karto dawaabideeda iyo wixiina ilaalin karto in maxaa wahay in la dumiyo. Waxa dhahaya waa Ibn Xajar Haytami, wadaad wahaabe maaha. Okay, warkaas wuxuu soo ma dhici karto nalalkaas inay dad waqfeen, nalalkaas in dad been loo sheego oo la yidhi maxaa waye meeshan weliyaal wanaagsan baa ayaa ku aasan, xoolo la baxa oo nalalkii lagu sameeyo oo masaajidada meesha laga dhisayo lagu dhiso. Soo ma dhici karto dad inay xoolo ku darsadeen? Markaasu wuxuu yidhi: walaa yasixu waqfuhu wa nadruhu, in waqaf laga dhigo ama nadar lala galana ma bannaano, ma ansaxayso. Okay, waxaan tegaynaa Ghazaali oo 505-tii dhintay. Waxay iska dulqaata, raalli aad aan dhameeyo. Kitaabkiisa Ixyaau Culuum Uddiin, juska koobaad, safxada 271, wuxuu yidhi: haddaan markaa aan u soo degnay balaayadan intay ka timid, waxaan soo marnay ninka la yidhaahaa Dahabi oo noo sheegay waxaan inay Cubaydiyiin oo gaalo ahay ka tageen. Markaasuu wuxuu yidhi: fa ina almassa waaltaqbiila lilmashaahidi caadatu nasaara waalyahuud. Wuxuu yidhi in la tataabsado oo la dhunkado, la shumiyo qubuurta iyo meelaha mashaahidda waa caadatu nasaara waalyahuud. War waxay culimmadu salafiyada eegeen ay eedeen oo khawaarij looliyahay waa intaan wadaadkaa yidhi waa in qabri la tataabsado, in qabri la shumiyo, in qabri lagu dawaafo waa yuhuuddii nasaare diintoodii, diin islaam ma aha. Yaa sheegay? Ghazaali baa sheegay, annagu ma sheegin. Mar kale wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayay mujalladka afaraad, safxada 491, qabriga marka la ziyaaranayo. Alle waan soo marnay inay ziyaarada mashruuc tahay, Nebi Maxamed noo jiday sala Allah alay slam, soo maaha? Aadaabta loo baahay buu ka hadlayay. Markaasu wuxuu yidhi: walmustaxabu fi ziyaarati alqubuuri an yaqifa mustadbira alqiblati mustaqbilan biwajhi almayit. Wuxuu yidhi waxaa sunno ah qofka markuu ziyaarada qabuurta samaynayo inuu qiblada dhabarka u duwo, qabriga uu u jeesto. Masaladan ma saxa mase sax maaha kama hadlaya haddanu, ila soco. Wa an yusallima, inuu salaamo, walaa yamsaxa alqabra walaa yamasahu walaa yuqabilhu, faina dalika min caadati nasaara. War qabriga aad booqatay, wuxuu ku leeyahay qabriga ma masaxanaayo, ma tataabsanaayo, walaa yuqabilhu, ma dhunkanaayo. Maxaa loo diiday sheekhow? Faina dalika min caadati nasaara. War waa sheeko kirishtaan waxaas. Yaa dhahayo? Maxamed Cabdiwahaab miya? Yaa dhahayo? Ghazaali baa dhahaya. Okay, waxaan tegaynaa sheekhu dariiqadii, Sheekh Jaylaani. Soo ma garanaysaan? War Sheekh Jaylaani muxuu ka yidhi arrintan? Kitaabkiisa Alqunyatu lidaalibi dariiqi alxaqi caza wajalla. Haa, Cabdiqaadir Jaylaani, inna lilah, waa godkaa la iskugu soo galay, markaa godkay biyo ugu soo galeen. Dariiq kitaabka Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani horta goormuu dhintay? 561-dii waay. Kitaabkiisaas wuxuu ku leeyahay safxada 68. Kitaabku waa yaallaa, maa wax oo internet iyo hataa in laga soo dejiyo u baahan maa, waa wax iska yaalla mutawafir wa. Wuxuu yidhi: waidaa zaara qabran, qofka hadduu qabri booqdo, laa yadacu yadahu calayhi, horta gacanta dusha ka saari maayo buu yidhi. Waa Sheekh Cabdiqaadir ogow, Maxamed Cabdiwahaab maaha. Walaa yuqabilhu, mana dhunkanaayo. Maxaa dhacaya sheekhu hadduu saa sameeyo? Fa innahu caadatu lyahuud uu dhahay. Ramila socotaan nimankaa iska waa kan ha leefeena, ha ka leefeena, iska gahayn daayo, waa ka noognee, ha adkaysteen. Waa Jaylaani. Waxaa marka qubuur la tataabanayo iyo qabri la dhunkanaayo iyo qabri lagu dawaafayo iyo haddaad aragtid, maxaad leedahay? Yuhuuddii nasaare wax laga keenay waa wax islaam shaqo kuleyba maaha. Yaa noo sheegay? Culimmadii ashaaciri iyo culimmadii macnaha mutasawifada dariiqooyinka noo sheegay. Okay, dhowr qisas ah iyo geeda ay dad barakaysan jireen oo la jaray iyo qabuuro la dumi iyo yay ka hadleen wadaadadii ashaaciradu. Baan rabay inaan iin sheega, laakiin waxaad mooddaa inaad waqtiga ugu dheeraanaya, waa iskaga tegi rabaa. Waxaan rabaa Subkiyaan tagaa. Subki alcaalim alcallaama cinda alashaacira, kitaabkiisa Fataawaha, mujalladka labaad, safxada 200 maxaa la yidhahaa 57, qabuurtu markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay: waladii yumnacu, wixii la diiday waxaa weeye albinaa'u cala alqabri, qabriga in la dhiso.
War kuweenna waa dhiseen, soo maaha? Kamaa kaanat aljaahiliyatu tafcaluhu, siday dadka jaahiliga ahliislaamka ka horreeyey ay samayn jireen. Haye, mar kale wuxuu leeyahay safxada 289: walaa yamasu alqabra, qabriga taabana maayo, walaa yaqrubu minhu, mana dhowaanayo markuu qabriga booqanayo, walaa yaduufu bihi, mana ku wareegayo. Okay, Nawawi aan tagaynaa. Nawawi, alimaamu Nawawi, kitaabkiisa Masaalik alxaji waalcumra, safxada 456, wuxuu yidhi: laa yajuusu an yudaafa biqabri nabiyi sala allahu alay slam, Nebi Maxamed qabrigiisii in la dawaafo ma bannaano. Marka ma qabrigii qabri kala bannaan? Okay. Wayukrahu ilsaaqu albatni waaldahri bijidaari alqabri, waxaa la karaahaysoo la nacay buu yidhi in qabrigii lagu dhijiyo caloosha. Qaar baa qabrigii saa iskugu dhijinaya, soo maaha? Ama dhabarka lagu dhijiyo qabriga derbigiisa. Warkaana waxaa yidhi qaalahu alxaliimu, ayuu ka soo guuriyo culimmada shaaficiyada ka mid ah. Marka Xaliimiya wuxuu yidhi: wayukrahu masxuhu bilyaddi, waxaa la karaahaysi oo xaaraam ah ama karaaha ah in macnaha waxa weye gacanta lagu taabto, in la dhunkado. Bal iladabu, qabriga marka la booqdo aadaabta loo baahan yahay waxaa weeye an yabcuda minhu, inuu ka fogaado, kamaa yabcudu minhu, siduu ugu fogaan jiray, low xadara fii xayaatihi sala allahu alay slam, Nebi Maxamed markii loo tago isagoo nool, xilliguu noolaayo sala allahu alayh waalihi wasalam, aadaabtii lagula dhaqmi jiray baa la rabaa qabriga in lagula dhaqmo. Markaasuu Nawawi wuxuu yidhi: haada huwa asawaabu. Haye, kadib muxuu yidhi? Wa huwa aladii qaalahu alculamaa'u wa adbaquu calayhi. Warwarka hoos ka xariiqda, kaa waa midkay culimmadu u dhaheen oo aynu ku ijmaaceen buu yidhi, wa adbaquu calayhi. Axad min alculamaa'i almuctabiriin oo arrinta khilaafin ma laha. Haye sheekhow, marka dadka qabuuraha dul taagan oo ku dul wareegaysanaya macaama mase waa culimo? Nawawi oo nooga jawaab. Allaan culimmadu wuxuuna yidhi moogta waxay isku raaceen inaan waxaan la oggolayn, soo maaha? Dadkan ku dul wareegaysanaa ma culimaadan qaybta culimmada miyaan ku darnaa mise qaybta caamadaan ku darnaa oo warkooda waa iska dhaafnaa? Ile caamala kuma mashquulayne. Wuxuu yidhi: wayanbaqii, waxaa habboon, anlaa yakhtara, qofka inaadan ku kadsoomin, bikaiirin min alcawaami, in badanoo caamada ka mide, fii mukhaalafatihim daalika, khilaafadda ay arrinkaa khilaafayaan, wax ka duwan ay samaynayaan. Waxaa habboona uu yidhi dad badan oo caamada ka mid ah waxyaalaha ay samaynayaan arrintaa ka duwan inaan lagu kadsoomin. Haye, qubuuraha dadka fadhiya idinka shuyuuq buu u yaqaane, Nawawi muxuu u yaqaanaa? War muxuu u yaqaanaa hade? Caamo. Marka caamadaha nugu lugoyn hade. Wuxuu ku yidhi: faina aliqtidaa'a, dayashado, waalcamala, iyo in lagu dhaqmo, bimaa yakuunu biaqwaali alculamaa, inamaa yakuunu, cafwan, inamaa yakuunu, dayashada iyo dhaqanka waxay ahaanayaan biaqwaali alculamaa, aqwaal culimada in la raaco oo lagu daydo oo lagu camal falo. Walaa yultafatu, ma la milacsanaayo, ilaa muxdathaati alcawaam wa jahaalaatihim, dadka cawaamta ah iyo dadka juhaalada ah waxyaalaha ay soo kordhiyeen lama milicsanayo, waryaan lagu mashquulin. Markaasu wuxuu keenay hadal uu leeyahay ninka la yidhaahaa Alfudayl, Abu Cali Fudayl ibn Ciyaad raximah allahu tacaala, wakadalika Imaamu Nawawi calayhi raxmat ullah. Markaasu wuxuu wadaadkaas wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi, isagoo ka jawaabaya, waxaad mooddaa su'aal halkaa maqduur ku ah ama ku qadara inuu ka jawaabaya. Su-aashaas waxay tahay: dadka qabuuraha joogo oo waxaan samaynaya way badan yihiine, sheekhow, dad badanaa samaynaya, ka warran in la dhaho soo ma dhici karto? Su-aasha inuu ka jawaabaad mooddaa. Wuxuu yidhi wadaadka uu ka soo naqliyay: ittabic duruq alhudaa, hanuunka waddoonkiisa raac, walaa yaduruka qilatu saalikiin, dadka waddadaa raacina inay yar yihiin dhib kuguma haysa adiga, waxba danaa ka gelin. Wa iyaaka wa duruqi dalaalati, baadinimada waddoonkeedan kaaga digaya iyo adeen in kala digaya. Walaa takhtara bikasrati alhaalikiina, waayahay inta halaagsan farabadnaashadoodana waxba aysan ku kadinin. Waman khadara bibaalihi ana almasxa bilyadi wanaxwihi ablaqa fi lbarakati fahuwa Min jahaalatihi wa gaflatihi, lianna albarakata inamaa hiya fiima waafaqa asharca wa aqwaal alculamaa. Markaasu wuxuu yidhi qalbigaa hadduu ku soo dhaco, waman khadara biqalbi, qalbigii qofku ku soo dhaco, ana almasxa bilyadi wanaxwihi, in gacanta qabriga lagu tirtirtiyo wixii lamide, ablaqu inay ka xeel dheer tahay fi lbarakati, barakadu ay taa ugu sii fiican tahay oo ugu xeel dheer tahay oo qofkii aamino, fa huwa min jahaalatihi wa gaflatihi, jahligiis iyo hilmaankiisun bay arrintaa ka ahaatay. Maxaa yeelay lianna albarakata inamaa hiya, maxay ahaanaysaa, fiima waafaqa sharca. Baraka waxaa loo yaqaana wixii sharciga waafaqsan. Sharcigu wuxuu barako ku sheegay baa baraka leh, wa aqwaal alculamaa. Markaasa wuxuu yidhi wa kayfa yabtaqi alfadla, qofkaasee macnaha ugu dalbayo uu ugu raadinayaa baraka iyo khayr iyo fadli fii mukhaalafati sawaabi, sidii toosneed ee kitaabka iyo sunnada ay sheegeen inuu khilaafo. Annaguna marka maxaan leenahay? Waa inay kala caddaato saacaddan laga bilaabo dadka qubuuraha dul taagan ee ku dawaafayo, ee wax weydiinaayo, ee maxaa la yidhaha masaxanaayo, ee muraadaadka halaisku soo duduudo meesha ka dhahayo, ee waxbaa booday iyo waxbaa buubay halkaa ku hayo, waa dadka caamada ah, culimmada maaha. Yaa noo sheegay? Culimmadii ashaacirada iyo dariiqoonka noo sheegay. Gadaashoodna wax dadkan marka inaan ku mashquulno maba aha, keliya dadkanaga inaan un baraarujinno, war waxaan caamo waayo, culimo maaha, ogaada, culimmadagannagana saanay noo sheegeen inaan dhahno, intaa un baan ka rabnay. Insha Allahu tacaala intaas aan ku soo koobno. Waa kelimada waa soo qoorjibay, sababtoo waqtigaa iska yaryahay, inay fadhi kale noqotona ma rabno, fadhi kale waxyaalo kale ayaa insha Allah laga yaaba inay noo noqoto. Intaa Allah nagu anfaco, xaqa Allahna waafajiyo, ee khaatimadeenna Allah hagaajiyo, culimmadeenna iyo mashaayiikhdeenna iyo dhammaan intii xaq lagu leeyahay oo dhan Allah u naxariisto, xaqa Allahna waafajiyo, Allah nagu dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala acdaada iyo waxooda Allah dhinac mariyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.